Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka badbaaday shirqool halis ah. Haddaba waa maxay dabankii ay doonayeen inay u dhigaan Soomaaliya iyo xulafadeeda? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay ka hadlay arrimo quseeya ictiraafka Somaliland, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada la socda ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku burburiyaan Somaliland. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo adeegsaday ilaa iyo laba dowladood, kuwaasi oo doonayay in gebi ahaanba shirqool dhanka diblomaasiyadda ah ay u dhigaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Shirqoolkaasi muxuu yahay? Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waqti xaadirkan waa maxay nuuca tallaabo ee uu qaadi karo? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka warbaahinta Israel waxay soo tabinaysaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemaya deegaanada bariga Somaliland, si gaara duleedka degmada Buuhoodle. Haddaba waa maxay dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan dowladda Turkiga ay ka wado aagga degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer kana tirsan deegaanada bariga Somaliland? Dhaqdhaqaaqyada halkaasi Turkiga ay ka bilaabeen Somaliland miyay ka hortegi doontaa? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli sidoo kale tallaabo weyn ay qaadeen markii ugu horreysay ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaanada bariga, si gaara gobolada Togdheer iyo Sanaag. Nooca tallaabo ee la qaaday ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Turkiga, maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya ay damacsan yihiin qorshayaal iyo dhagaro la doonayo in gebi ahaanba loo maleego Somaliland, dhibaatana loogu geysto deegaanada nabdoon. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qodob muhiim ah ayay sidoo kale isku raaceen. Muxuu yahay qodobkaasi? Warbixino iyo xogo arrimahaasi la xiriira ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho xiisad ayaa ka taagan kadib markii qaar ka mid a madaxda mucaaradka laga celiyey in ay booqdaan hoteelka Xalane ay ka degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Jahawareerka waqti xaadirka laga soo sheegayo caasimadda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu qaatay go'aan dagaal oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan Muqdisho, sidoo kalena doonaya in madaxweynaha ay la kulmaan? Faahfaahino iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena diyaaradda Israel laga leeyahay ayaa markii ugu horreysay waxay xaqiijisay in loo fasaxay isticmaalka hawada Soomaaliya. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya Israel ay ka leedahay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale macquul ma tahay in xiriir toos uu dhex maro Talaabiib iyo Muqdisho? Macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan oo falanqayaashu ay si weyn kaga hadleen ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahasanidiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka ku helayno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka warbixiyey safaradii ugu dambeeyey, xaaladda guud ee Somaliland, arrimaha ictiraaf raadinta iyo qorshe iyo dhagaro ay damacsanaayeen dowladaha Soomaaliya, Turkiga, Sacuudiga iyo dowladaha waqti xaadirkan xulafada la ah dhinaca iyo Xasan Sheikh oo ay ku jirto dowladda Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaqiijiyey inta uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalkii Sutaga Imaaraadka Carabta in ay soo gaareen fariimo kala duwan oo kaga imaanaya dowlado saaxiib la ah Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in ay ku qanciyaan in ay wada kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waxa uu xaqiijiyey in ilaa iyo laba dowladood ay bilaabeen cadaadis xooggan oo ku aadan sidii ay Somaliland ugu cadaadin lahaayeen in la bilaabo ama dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ujeedada ugu weyn inay ahaayeen keliya in ay aniga sawir ila galaan, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Inkastoo warkani uu yahay war aan saxaafadda loo soo dusin, sidoo kalena inta badan ay si hoose ula wadaageen warbaahinta qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee kulanka maanta ka qayb galay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay adeegsanaysay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda waddanka Qatar, labadaasi dowladood oo saaxiib dhowle ah dhinaca iyo Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xaqiijiyey in fariimo toosa uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo doonayey inuu ku qanciyo in la wada hadalsiiyo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan uu dalbanayey kulankayga, waxa uuna yidhi qorshaha waxa uu ahaa in caalamka laga gado in wadahadal uu socdo Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna doonayeen in gebiyahaan bay hor istaagaan arrimaha ictiraaf raadinta iyo sidoo kale sida aan caalamka ula macaamilayno, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Somaliland kadib kulamo kala duwan ama kulankii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay qorshaha ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa in caalamka loo gudbiyo fariin ah in ay wada hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayey in gebi ahaanba la hakiyo dalalka qorsheynaya in ay ictiraafaan Somaliland ama ay raadiyaan wax uun oo ku saabsan Somaliland. Tanina waxay ahayd fariin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan uu doonayey in caalamka uu diro. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in uusan doonayn in marnaba uu la hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, isaga oo sheegay in Somaliland haatan ay ku hayaan dhibaatooyin xooggan, iyaga oo weerar toosa ku ah xukuumadda Hargeysa. Waxa uuna sheegay in dowladda Somaliland ay tahay dowlad u taagan nabadgelyo iyo sidoo kale in caalamka oo idil ay wax la qabsato. Taa cagsigeedana waxa uu sheegay in cidna colaad iyo xaasidnimo iyo xiqdi aysan u qabin. Waxa uuna xaqiijiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in haatan Somaliland ay gaartay guulo wax ku ool ah. Khubarada dhanka siyaasadda waxay leeyihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go'aanka uu qaatay waa mid uu ku saxnaa, waxa uuna ka badbaaday shirqool weyn oo la doonayey in loo dhigo. In madaxweynaha Somaliland uu diido taleefankii ka yimid dhinaca iyo Turkiga iyo Qatar ayaana waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, siyaasadda iyo biseelka dhanka diblomaasiyadda ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhaqaaqay. Waxaana leeyahay haddii maanta Ciro maahana ruux kale Somaliland uu madax ka ahaan lahaa, si deg dega ayuu ku aqbali lahaa soo jeedinta Turkiga iyo dalalka kale ka timid, tani oo Somaliland u keeni lahayd dhibaato xooggan, ugu dambeynna galaafan lahayd siyaasadda iyo istaraatiijiyadda waqti xaadirkan lagu raadinayo aqoonsi caalami ah. Sidoo kale waxaa jira, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo haatan Somaliland ay bilowday, kuwaasi oo ay ku doonayso in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku booqdo dalal kala duwan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo dhammaantood danaynaya arrimaha Somaliland iyo in ay wax la qabsadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladaha Turkiga. Jabuuti iyo Qatarna waxay doonayaan arrintaasi inay ka hortagaan, sidoo kalena ay caalamka u muujiyaan in Soomaalidu ay wada hadlayso, loona baahan yahay in iyaga la isku daayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib uga soo laabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa, isaga oo halkaasi kula yeeshay madax kala duwan oo caalamka ah kulan doceedyo. Waxaana leeyahay kulamadaasi oo idil dhammaantood waa kuwo guuleystay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana haatan isu diyaarinaya mar kale in dalka dibaddiisa uu u safro. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale waddo ololo xoogan oo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago ictiraafka Somaliland ayaa waxay inta badan la hadlayaan dalalka caalamka ee la isleeyahay aqoonsi way sii karaan Somaliland, waxaana ay doonayaan inay ka hortagaan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena halis xoogan ayay wajahaysaa mar kale Somaliland marka loo eego deegaanada bariga, waxaana warbaahinta Israel ay tabinaysaa warbixino dhiilo wata oo ku aadan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer ee bariga Somaliland, waxaana dhaqdhaqaaqyadan bilaabay dowladaha Turkiga, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Turkiga ayaa shalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara dekedda Xamar, waxa ay ku soo xireen markab nuuca dagaalka ah, kaas oo laga dejiyey gaadiid gaashaaman iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Qorshaha Turkiga iyo Sacuudiga waxaa la sheegay inuu ahaa in saldhigyo military ay ka samaystaan deegaanada bariga Somaliland, si gaara maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay inta u dhexeysa Puntland Iyo Somaliland. Turkiga waxa uu muhiimad gooniya u arkaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna doonayaa in uu maalgeliyo dekedda magaalada Laasqoray iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo Sanaag. Xogaha iyo macluumaadka la helana waxay tilmaamayaan in dowladda Turkiga durbe shalayto diyaarado waaweyn oo wada qalab dagaal ay ka dejisay dhinaca iyo sidoo kale degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka aynu helayno. Warbaahinta Israel, si gaara janalka lagu magacaabo I24, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan waxyaabo muujinaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Turkida iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilaabeen dhinaca iyo degmada Buuhoodle. Waxaana warbaahinta Israel ay baahinayaan muuqaalo lagu sheegay gaadiid dagaal oo laga raray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lana geeyo degmada Buuhoodle. Dhowaan warbaahintu waxa ay daabacday ama ay qortay in ay jiraan heshiisyo qarsoodi oo u dhexeeya xukuumadda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiisyadaas ayaana lagu sheegay in dhammaantood ay yihiin kuwo la xiriira maamulka Waqooyi Bari, si gaar ah howlgelinta dekedda magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan, ka shaqeynta iyo hirgelinta barnaamijyo waaweyn, kuwaasi oo la doonayo in laga hirgeliyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay, sidoo kalena ay saxiixday heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo lagu maalgelinayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Qorshuhuna waxa uu yahay in laga hortago dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Israa'iil iyo xulufadeedu ay ka bilaabeen deegaanada Somaliland. Dhowaan Somaliland iyo Israel si wadajira ayay waxay uga hadleen dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo isbeddelka dhanka juqraafiga ee laga dareemayo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana Netanyahu madaxweyne Trump arrimaha uu kala hadlayay qayb ka ahayd sidii looga hortegi lahaa isballaarinta Turkiga iyo dowladaha kale ee doonaya in ay isku ballaariyaan Geeska Afrika. Waxaana la leeyahay Netanyahu waxa uu madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ku qalqaalinayaa sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa arrimaha ictiraaf raadinta, ama sidii gebi ahaanba si deg deg ah loogu aqoonsan lahaa Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Israa'iiliyiintu Somaliland waxay u arkaan saaxiib dhaba, kaas oo doonaya wax badan inuu la qaybsado Israa'iil iyo xulufadeeda oo Maraykanku uu ku jiro. Waxaana madaxweyne Trump lagu qancinayaa sidii ugu dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland. Warbixintan cusub ee soo baxday ee dhanka degmada Buuhoodle ee warbaahinta Israa'iil ay hadlayso ayaana durba waxay muujinaysaa khatarta xooggan ee Somaliland ay ka wajahayso deegaanada bariga. Waxaana sidoo kale dhowaan dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in iyaguna ay bilaabeen dhaqaaq xooggan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba looga hortago qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo iyo saaxiibadooda ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay kaga bilaabaan aagga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa, waxayna isku raaceen qodob muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaam Cabdi Cali, ayaa maanta kulan laba geesooda waxa uu la yeeshay dhigiisa Jamhuuriyadda Carabta ama dhigagiisa Jamhuuriyadda Carabta, si gaara dowladda dalka Masar, wasiirkeeda arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Beder Cabdalati. Kulankan ayaa qabsoomay intii ay socdeen shirarka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee soo jireenka ah kana dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Labada dhinac ayaana waxay dib u xaqiijiyeen siday uga go'an tahay sii ambaqaadida iskaashiga qotada dheer ee labada wadan. Sidoo kale waxay isku raaceen in la xoojiyo wada shaqaynta ku aadan isu duwidda diblomaasiyadeed, arrimaha nabadda iyo amniga, ganacsiga, maalgashiga. Arrimahan ayaa loo arkaa kuwo muhiim ah. Labada wasiir ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la joogteeyo wada shaqaynta dhow ee marinada diblomaasiyadeed ee jira si loo horumariyo danaha wadajirka ah ee xasiloonida gobolka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb ahaa Ama kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada Soomaaliya ku xoojinayso iskaashiga heer gobol iyo heer caalami. Soomaaliya iyo Masar ayaana leh iskaashi ballaaran, iyagoo horey u gaaray heshiisyo dhanka amniga ah ee labada dal, waxaana iskaashigooda sii xoojiyey kadib heshiiskii gardarrada ahaa ama heshiiskii dhowaan Itoobiya iyo Somaliland ay kala sixdeen, kaas oo ay ku dooneysay Addis Ababa in ay ku gaarto biyaha Soomaaliya. Kadib heshiiskaasi, Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay iskaashigooda gaarsiiyeen ilaa iyo iskaashi dhinaca militariga oo aad u xoogan, ilaa markii dambe dowladda Masar xitaa ciidamo ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, diyaaradda Israel ayaa shaacisay in loo fasaxay hawada Soomaaliya. Sida ay xogaha ay macluumaadka tilmaamayaan, shirkadaha diyaaradaha ee Arkia ee laga leeyahay dalka Israel ayaa shaacisay in hawada Soomaaliya dib loogu fasaxay xilli dhowaan Tel Aviv ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Arkia ayaa sheegtay in haatan ay ku duuli karto hawada Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dib u ogolaatay in hawadeeda ay isticmaasho. Go'aankan ayaa yimid kadib dadaallo xoogan oo ay sameeyeen dhinacyada ay ka mid yihiin Israel iyo Soomaaliya, sida ay sheegtay shirkadda diyaaradaha Israel Arkia. Dhinaca kale, shirkadda ayaa sheegtay in ay khasaaro weyn kala kulantay kadib muddo 2 toddobaad oo dowladda Soomaaliya ay ka mamnuucday diyaaraddan in marinada hawada ee Soomaaliya isticmaasho. Waxay sheegeen in duulimaadyadooda Thailand ay ku khasbanaadeen inay maraan jidad dhaadheer oo wareeg ah, taas oo keentay in shidaal badan diyaaraddu ay isticmaasho, safarkuna uu qaato waqti dheer. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in xukuumadda Muqdisho ay doonayso in dib loo bilaabo wadahadallo iyo sidoo kale dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo la doonayo in Israel iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay dhex marto. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo dhowaan la hadlay warbaahinta Aljazeera waxa uu sheegay inay macquul tahay in Israel iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, sidoo kalena xiriir ay yeeshaan, sida uu hadalka u dhigay. Xasan ayaana waddo kasta u jeexaya sidii uu kaga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland, xitaa haddii ay noqoto in xiriir toos lala yeesho dowladda Israel. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, sidaan xogaha iyo macluumaadka ka helayno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xiisado xooggan ayaa weli ka taagan kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka maanta ama weliba caawa maqribadii loo diiday in ay galaan hoteelka Muqdisho ay ka degan yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ee loo yaqaano hoteelka Airport ee ku dhex yaala gudaha xerada Xalane ama agagaarka xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Sidaan xogaha iyo macluumaadka ku helayno, kolonyo galbinaya ra'iisul wasaariyahii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dalka ayaa labaduba loo diiday in dhanka albaabka loo yaqaano Marina Gate ay ka galaan Hotel Airport oo ay degan yihiin Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya, si gaar ah gobolka Banaadir, ayaa la xaqiijiyey in ay diideen kadib amar ka soo baxay madaxda sare ee dalka. Lama oga tallaabadan iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka leedahay in la caburiyo mucaaradka, iyadoo inta badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aan tallaabooyinka caynkaana looga baran. Inta badanna mucaaradku waxay ahaayeen kuwa isaga kala goosha magaalada dhexdeeda halka ay rabaan, halkii ay doonaan ayayna ku shiri jireen. Waxaana leeyahay tani waxay barbilow u tahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashada halka dhinaca. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna doonayaan in wadahadallo ay la yeeshaan madaxweyne Xasan Culusow. Xalayna Siciid Deni waxa uu sheegay Muqdisho in uusan ka tegi doonin ilaa maa laga gaaro xal siyaasadeed oo waara. Waxaa la leeyahay xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada haatan waxay u muuqdaan inay isku rogi karaan gacanka hadal ama dhaqdhaqaaqyo dhanka ciidanka ah, maadaama Maxamed Xuseen Roble uu ka dhashay beel hubaysan oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya awood ballaaran ku leh. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.